Iyadoo toddobaadkii saddexaad ay galeen banaanbaxyada dowladda lagaga soo horjeeda ee dalkaasi ka soconaya, ayaa maanta xaalad kale waxa ay ka bilaabatay dalkaasi. Banaanbaxyo waaweyn oo malaayiin qof ay ka qayb qaadanayaan ayaa maanta ka dhacay guud ahaan dalka Iiraan, kuwaasi oo lagu qabtay halkudhiga midnimo qaran iyo maamuuska nabadda iyo saaxiibtinimada. Dibadbaxyadani ayaa lagu cambaareynayay rabshado hubeysan oo dalka ka dhacay, islamarkaana lagu muujinayay taageerada shacabka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo xasiloonida dowladda. Dadweyne fara badan ayaa isugu soo baxay wadooyinka laga bilaabo Tehraan ilaa gobolada koonfurta bari ee dalkaasi, iyaga oo diidmo cad ka muujinaya rabshadaha hubeysan iyo faragelinta shisheeye. Warbaahinta gudaha ayaa sheegtay in dibadbaxyaasha ay lulayeen calanka Iiraan ayna ku dhawaaqayeen halkudhigyo ka dhan ah Mareykanka iyo Israel, iyagoo cadeeyey inaysan aqbalaynin faragelin dibadeed oo lagu sameeyo arrimaha gudaha ee dalkooda. Dhinaca kale, magaalooyin badan ayaa lagu qabtay aaska dad lagu dilay rabshadihii hubeysnaa, kaasi oo la jaan qaadayay bilowga banaanbaxyada waaweyn. Telefishinka qaranka ee Iiraan ayaa si toos ah u baahiyey muuqaalo ka imaanaya dibadbaxyo ka dhacay magaalooyin ay kamid yihiin Zahedan, Birjand iyo Kerman. Dowladda Iiraan iyo ilaalada kacaanka islaamiga ah ee IRGC ayaa xadii ku baaqay in si ballaaran looga qeyb qaato banaanbaxyada midnimada qaranka, iyagoo xaqiijiyey in mudaharaad nabadeed la ogol yahay inuu dhaco, balse la diidan yahay qalalaaso hubeysan iyo faragelin shisheeye. Waxayna ku eedeeyeen Mareykanka iyo Israel inay ku lug leeyihiin falalka burburinta iyo dhimashada ah ee dhacay. War kale oo arrimaha Iiraan la xiriira, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araqji ayaa sheegay in mudaharaadyadii soo bilowday 28-kii bishii December ee sanadii tagtay ay ahaayeen kuwo nabadeed, balse ay si deg deg ah ugu leexdeen jihada dagaal argagixiso. Waxaana uu ku eedeeyey sirdoonka Israa'iil ee Mossad inuu door ku lahaa rabshadaha, isagoo sheegay in kooxo hubeysan ay soo dhexgaleen dadkii dibadbaxa sameynayay. Araqji ayaa xusay in dowladda ay hayso cadeymo muujinaya in dad rayid ah iyo ciidamo la joogtay si qalalaase loo abuuro. Ugu dambeynna waxa uu sheegay in waxa hadda socda aysan ahayn mudaharaad, balse uu yahay dagaal argagixiso oo lagu soo qaaday dalka Iiraan, isagoo cambaariyay hadalada madaxweynaha Mareykanka uu ku tilmaamay, kuwaasi uu ku tilmaamay faragelin toos ah oo ka dhan ah Iiraan. Inkastoo ay banaanbaxyadan lagu taageerayo dowladda socdaan, haddana weli waxaa sii socda dibadbaxyada ka dhanka ah dowladda ee ka socda deegaano dhowr ah oo Iiraan ka mid ah, kuwaasi oo galay toddobaadkoodii saddexaad, iyadoo mudaharaadyaduna ay ku fideen guud ahaan dalka, xilli uu sii xoogeysanayo qalalaase ka dhashay xaalada dhaqaale oo sii xumaanaya iyo hoosudhac weyn oo ku yimid qiimaha lacagta Iiraan ee riyaalka. Ganacsato badan oo dukaamo leh ayaa ku biiray shaqo joojin qaran ay sameeyeen, iyagoo xiray meheradahoodii si ay uga falceliyaan xaaladda dhaqaale ee sii xumaaneysa ee wadankaasi ka jirta. Iyadoo ay cirka ku shareeran tahay xiisada Mareykanka iyo Israa'iil oo dhinac ah iyo Iiraan oo dhinaca kale ah, ayaa kadib toddobaadyo hanjabaadiyo cagajugleyn ah oo kasoo yeeraya Donald Trump, markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay wadaxaajood lala galo Iiraan, xilli miiska ay u saaran yihiin xulashooyin militari oo ka dhan ah Iiraan. Haddaba Trump waxa uu mar kale ku celinayaa khiyaanadii bishii Juun ee sanadii lasoo dhaafay lagu sameeyey Iiraan, oo wadaxaajoodadu waa kuwo hoosaasin ama marin habaabin ah. Haddaba warbixin iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladahan waxaa eegaya wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Hadalladan hanjabaadaha iyo sidoo kale bidhaaminta wadaxaajood ee kasoo yaray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump habeennimadii xalay ayaa mar kale waxay dhaliyeen su-aalaha iyo dib u gacashada wixii dhacay bishii Juun ee sanadkii hore, markaasi oo Israel si lama filaan ah ay u qaaday weerar ka dhana Iiraan, iyada oo markii dambena Maraykanku uu ku biiray ka hor inta aysan dhankooda aysan ka iman xabad joojinta. Duulaankii Israa'iil ee Iiraan waxa uu yimid iyadoo ay dhaceen shan jeer oo wareeg oo wadaxaajood ah oo Maraykanka iyo Iiraan dhex maray, kulamadaasi oo Iiraan markii dambe ku tilmaantay inay ahaayeen hoosaasin lagu qarinayay qorshaha weerarkii lagu soo qaaday. Haddaba maxay yihiin calaamadaha muuqda ee dib u soo celinaya xasuustii wixii dhacay bishii Juun 2025-kii? Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa soo xoogeysanayay hadallada cagajugleynta ah ee ka imaanaya madaxweyne Trump ee ku aadan inuu si xun u duqayn doono Iiraan haddii ciidamada dalkaasi ay laayaan shacabka banaanbaxaya. Hanjabaadaha Trump ma ahayn kow, labo ama saddex ee waxay ahaayeen mid joogto ah, waxaana ay ku lamaansanaa calaamado kale oo muujinaya suurtagalnimada duulaan wadajir ah oo ay qaadaan Israel iyo Maraykanka oo iskaashanaya.
Laakiin hadalkaasi mid ka duwan oo shaki sii xoojinaya ayaa yimid saacadihii lasoo dhaafay. Trump oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisu uu ku howlan yahay qorshe wadahadallo lagula yeesho Iiraan, waxaana uu yidhi: "Waxaan u malaynayaa in ay ka daaleen in Maraykanku uu duqeeyo Iiraan, waxa ay rabtaa wadaxaajood." Hase yeeshee, islamarkiiba waxa uu ka digay in uu ku qasbanaan karo inuu mar kale uu tallaabo qaado. Hadalladan ayaa yimid xilli ay soo badanayeen warar ka sheegaya in maamulka Trump uu tixgelinayo xulashooyin cusub oo weerar oo ka dhana Iiraan, taasi oo dib u xasuusinaysa dhacdooyinkii bishii Juun ee sanadkii hore. 10-kii bishaas, Trump waxa uu ku dhawaaqay in wareegga lixaad ee wadahadalada dhinaca Iiraan ee ku saabsan faylka nukleerka lagu qaban doono magaalada Masqad ee dalka Camaan 14-kii Juun, kadib shan wareeg oo hore oo labada dhinaca dhex maray. Laakiin 13-kii Juun, Israel ayaa waxa ay ku qaaday weerar degdega Iiraan, taasi oo furtay dagaal aan horey loo araga oo dhex maray labada dhinac. Habeennimadii 22-kii Juun 2025-kii, Maraykanka ayaa dagaalkaasi ku biiray, waxaana uu qaaday duulaankii uu ugu magac daray Howlgalka Dubaha Saqda Dhexe, kaasi oo lagu bartilmaameedsaday saddex xarumood oo waaweyn oo ah goobaha nukleerka Iiraan, kuwaasi oo kale ah Fardow, Natanz iyo Isfahaan. Arrintan ayaa Iiraan waxay ku abuureen kuna abuurtay dareen ah in la qiyaameeyey, sida ay tilmaameen ilo badan iyo warbaahinta. Olole marin habaabina. Mas-uul Israa'iili ah ayaa xusay in maalmihii ugu dambeeyey ka hor dagaalka 12-ka maalmood socday, Tel Aviv iyo Washington ay bilaabeen olole marin habaabin adaga, ujeedadiisuna ay tahay in Iiraan laga raarido ama laga dhaadhiciyo in weerar military oo ka dhana xarumaheeda nukleerka uusan dhoweyn, islamarkaana Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ay ku kala aragti duwan yihiin sida loola macaamilo Tehran, sida uu qoray wargeyska The Times of Israel. Ilo xogogaal ah ayaa sidoo kale xilligaasi sheegay in fikradda ah in uu jiro kala qaybsanaan u dhexaysa Washington iyo Tel Aviv lagu sii talagalay loona gudbiyey warbaahinta, iyadoo la abuuray muuqaal ah inuu jiro xal diblomaasiyadeed amaba kala aragti duwanaanshiyo mowqifka u dhexeeya Trump iyo Netanyahu, si loogu gogol xaaro weerar lama filaan ah, sida uu qoray wargeyska The Washington Post. Trump ayaa mar kale taxadar muujiyey Arbacadii, isaga oo sheegay in uu tixgelinayo xulashooyin adag. "Militarigu waa uu eegaya arrintan, annaguna waxaan eegaynaa xulashooyin aada u adag oo ku saabsan Iiraan," ayaa u raaciyey. Sida uu sheegay wargeyska The Wall Street Journal, Trump waxa uu ka wada hadli doonaan suurtagalnimada weeraro ka dhana Iiraan kulan amni oo la qaban doono Talaadada beri. Mas-uuliyiinta dalka Iiraan ayaa waxay ka digeen in weerar kasta oo lagu qaado dalkooda looga jawaabi doono, iyada oo Israel iyo saldhigyada military ee Mareykanka loo aqoonsan doono bartilmaameedyo sharci ah.
Waa tahay, markana xagga dagaalka Suudaan, halkaasi oo duqeymo cirka saacadihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen hareeraha magaalada Al Cubeyd ee caasimada gobolka Kordofaanta waqooyi ah, iyadoo dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda Suudaan iyo kuwa RSF uu weli ka socdo qeybo badan oo kamid ah Suudaan. Goobjoogayaal ayaa maanta sheegay in diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Suudaan ay beegsadeen bartilmaameedyo militari oo ay lahaayeen RSF, kuwaasi oo ku yaala jihooyinka ku wareegsan Al Cubeyd. Duqeymaha ayaa yimid xili ay RSF kordhinayeen dhaqdhaqaaqyadooda militari ee gobolka. Warbaahinta maxaliga ah ayaa sheegaysa in 48-dii saac ee lasoo dhaafay RSF ay u direen boqolaal gaadiid dagaal jihooyinka Abusanuun, Dubeybaad, Baarax iyo Alqown si ay u xanibaan dhaqdhaqaaqa ciidamada dowladda ee ka imaan kara Al Cubeyd iyo nawaaxigeeda, islamarkaana cadaadis ay u saaraan saddexda jiho. Fiidnimadii xalay, RSF ayaa sidoo kale gurmad xoojin ah oo dheeraad ah u dirtay jihooyinka Alqown ee galbeedka magaalada Al Cubeyd, iyagoo ka yimid deegaanada Altabuun, Alcadiya iyo Raaxad Ankuush ee gobolka Kordofaanta Galbeed. Dhanka kalena, taliyo sare oo ka tirsan ciidamada Suudaan ayaa u sheegay warbaahinta in ciidamadoodu ay si buuxda ugu diyaar garoobeen la tacaalida weerar kasta oo RSF ay kasoo qaadaan jihooyinka kala duwan ee Kordofaan. Waxaana carabka uu ka adkeeyey in dhammaan dhaqdhaqaaqyada iyo gelitaanka ay RSF sameeyaan ay si dhow ula socon doonaan, islamarkaana si adag looga hortegi doono.
Bishii Disembar ee sanadkii tegay 2025-kii, RSF ayaa ballaarisay dhaqdhaqaaqeeda ka dhanka ah ee bariga ee gobolka Kordofan, kadib markii ay gacanta ku dhigeen magaalada Alfashir oo ahayd saldhiggii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda ay ku lahaayeen gobolka Darfur. Gobolka Kordofan oo caan ku ah beeraha iyo dhaqashada xoolaha ayaa ah marin istaraatiiji ah oo muhiim u ah dhaqdhaqaaqa iyo sahayda ciidamada dagaalamaya.